Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiintana waa idin salaamayaa, reer Waqooyi Barina waa salaamayaa. Waa ustaadkii Macalin Kaalafoto. Waxaan rabaa inaan in yar taxliiliyo arrintii xalay ka dhacday ee Qaramada Midoobey, golaha Qaramada Midoobey ka dhacday, iyo shirkii ay dowladda Soomaaliya codsatay in si deg dega laysugu yimaado. Shirka horta waxaa codsatay dowladda Soomaaliyeed ayaa codsatay, ma ay codsan Israa'iil iyo haddaba xog mahayo iyo Yuhuud iyo cid kale toonna. Taa waa in la fahmaa. Qodobka labaad aan rabaa halkan inaan mahadnaq ka jeediyo, mahadnaqaasoo ku saabsan Danjire Abukar Cawaale. Waxaan rabaa, haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ama ummadda reer Waqooyi Bari, waxaan rabnaa inaan u mahadnaqno oo aan mahadnaq ballaaran halkan uga jeedino Danjire Abukar Cawaale oo runtii difaacay qarannimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Hadda ka horna markii ay dagaaladu soconayeen oo dhibaatooyinka ay ka dhacayeen Laascaanoodna runta u sheegay Qaramada Midoobey iyo caalamka, meesha waxaa ka socdaana inay genocide yihiin buu sheegay. Abukar Cawaale waa u mahadnaqaynaa, reer Waqooyi Bari ahaanna waa ugu mahadnaqaynaa, Soomaali ahaanna waa ugu mahadnaqaynaa, oo haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, Abukar Cawaale waa haliyey Soomaaliyeed, hana la ogaado, taallana ha loo sameeyo. Annagu haddaan nahay reer Waqooyi Bari, markii xasuuqu nagu socday iyo dhibaataduna wuu ka hadlay oo damiirkiisa siin waayey inuu ka aamuso. Wuxuu sheegay in meesha xasuuq ka socday iyo genocide. Haddeerna ummadda Soomaaliyeed buu u hadlay. Annagu haddaan reer Waqooyi Bari nahay, Abukar Cawaale taallaan u dhisanaa, isagoo nool ayaanu taallo uga dhisanaa, insha Allah bismillahi kariim, Waqooyi Bari. Mustaqbalka dambena waxa weeyaan halkaasuu ku noolaan doonaa haddii Ilahay nafta inoo daayo. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad, Yuhuuddii de waynu arkaynay, caalamka oo dhan 185 waddan ayaa isku raacay in Soomaaliya ay mid tahay, in qarnimada Soomaaliyeed ay mid tahay, in midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay mid tahay. Wax Somaliland la yidhaahdo iyo beel Isaaqa oo la ictiraafayaana aana jirin. Waxaan aad uga xumahay beesha Isaaq inay fariin usii dhiibto Yuhuudigii warmaqabtada ahaa ee jaahilka ahaa ee aan shuruucda caalamka iyo sida ay Soomaaliya tahay aqoon badan aan ka haysan, laakiin jaahilnimo iyo garasho la'aan la soo istaagay wixii yara aad u dhiibteen ee ahaa waana la xasuuqay. Isaaq xasuuqa ku dhacay waa kii 25-kii August, 25-kii August kii Laascaanood kaga dhacay buu ahaa. Xasuuq kale annagu aanu ognahay oo loo geystay ma jiro. Iyagaa dad Soomaaliyeed laayey, iyagaa intaa ummadda Soomaaliyeed qarxinayey, iyagaa Muqdisho qarxinayey, iyagaa Laascaanood gubay, iyagaa haddaba xog mahayo Boorama ku laayay carruurtii, iyagaa haddaba xog mahayo Ciise iyo kuma qabsan kartaan dhaqankiina iyo hidihiina iyo isnimadiina dhulkoodii, iyagaa yidhi Ciise ha la raro, iyagaa Boorama dadkii hadda ku laynaya, iyagaa Laascaanood ku laayey. Xamar muddo 30 sannadood ciddii qarxinaysay iyagay ahayd. Maalintaan soo abjarray 25-kii August ayaa ugu dambeysay qarax dambe oo Xamar ka dhaca iyo dhibaato dambe oo Xamar ka dhacda oo waxa weeya laga soo abjaray. Marka waxaan leenahay, Isaaqow, iskumaanaan ogeyn inaad adduunyada naga dacweysaan oo Dhulbaanta adduunyada ka dacweysaan oo aad tidhaahdaan wayna xasuuqeen, hana ka soo gaadho. Dhulbaante waa isdisheen, idinna waad layseen, iyaguna way idin laayeen, laakiin dhimashadiinaa badnayd. Haddii xasuuq ka dhacay waqooyiga Soomaaliya na waa unkii 25-kii August weeyaan. Ee inaad Yuhuudi usii dhiibtaan oo aad naga dacwootaan ma filayn anugu. Aad iyo aad baan ugu xumahay, Isaaqow, inaad naga dacweysaan caalamka oo tirahdaan Dhulbahante ayaa na xasuuqay ee naga qabta. Waxa weeyaan halkaas waxaa ka soo baxday in caalamku uu isku raacay in Soomaaliya ay tahay mid, inay qarnimadeennu, qarnimada Soomaaliya ay tahay mid, in haddii xog mahayoy wixii beesha Isaaq ay kala dhicisay Yuhuuddana iyaga lafirkooda ay isku haystaan. Haddeer mucaarad iyo muxaafid bay Yuhuuddii isu haysaa. Waxay la yaaban yihiin dhulkan ay ictiraafeen iyo beentan loo sheegay iyo sida ay ugu degdegeen iyo sirdoonkoodu sida aanu caalamka ula soconin iyo sida ay beylahda u yihiin Yuhuuddu, oo waxa weeyaan ay adduunyada ugu fashilmeen ayay Qaramada Midoobena uga fashilmeen. Waayo waxay keeneen qaraar ah in beesha Dhulbaanta ay laysay oo 25-kii August ay laysay beesha Isaaq baa Yuhuudigii dhammaa wuxuu geeyey golaha ammaanka. Innagu laba beelood oo Soomaaliyeed baynu nahay, weligeenna waa isdili jirnay.
Haddii xogmaayo, waxaa laga yaabaa haddeerna inaynu isdillo. Waxa weeye, laakiin inaad caalamka Yuhuudda u dhiibtaan oo tirahdaan beesha Dhulbahantaana xasuuqday, arrinkaasi waxa weeyaan waa idin jira Isaaqow. Soomaali waxaan u sheegayaa, Soomaaliya waxaan u sheegayaa, dadka Soomaaliyeed, Soomaali waa mid, weligeedna mid bay ahayd, wayna ahaan doontaa. Annagu waxaanu qarniyada usoo dhibaatoonaynay oo aanu dhibaatooyinka badan ay noogu dhaceen, oo ilmahayagii lagu dilay, oo waxa weeyaan dhulkayagii waxa weeyaan dagaaladu ay uga soconayeen, oo waxa weeyaan naloo kala qaybqaybinayey, waa sidii loo xalaalaysan lahaa dhiigga Islaamka oo Yuhuud loo soo dejin lahaa haddii xogmahay dhulka Soomaaliyeed, dhiigga Islaamkana loo xalaalaysan lahaa, oo waxa weeyaan meeshii Sacuudiga laga weerari lahaa, Masar laga weerari lahaa, Turkiga laga weerari lahaa, Suuriya laga weerari lahaa, Yemen laga weerari lahaa, in la siiyo Yuhuud oo la yidhaahdo qaata. Adeer, dhulka Yuhuud ma leh. Ingiriis baanu diidnay 100 iyo haddii xogmahay iyo 10 sano ka hor. Annagoo reer miyiya ayaanu dhaar uga marray inay cag soo dhigaan oo xitaa ilma ku dhalaan. Macdalla waa maanta oo aanu Soomaaliya haysanno, oo aanu casri joogno, oo aanu maamul goboleed haysanno, oo aanu dabaabaad iyo diyaarado iyo nooc walba aanu leenahay iyo military nagu filan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gacmaha ha la isqabsado, ishana ha lagu hayo beesha Isaaq ee waxa weeyaan innagaa gaadhsiinay halkaa innagaa gaadhsiinay. Saynu lahayn waa la laayey, waxa weeyaan waa laga gardaran yahay, xaq bay u leeyihiin in la ictiraafo, waxyaala noocaas oo kale ah. Haddana kuwan dhinaca naga xiga Puntland ee tolkaya ah, marka isimada laga reebo, isimada Puntland waan u mahadnaqaya, kuwa Gaalkacyo jooga, kuwa jooga haddii xogmahayo jooga Garoowe oo Suldaan Siciid ugu horeeyo Garaase, kuwa jooga Boosaaso iyana la raba inay hadlaan. Waxa weeyaan adeer, waxa weeyaan nin Daarooda ama Hartihii kuma qanacsanaa in Yuhuud la keeno Soomaaliya, in Soomaaliya la kala jarana kuma qanacsanaa. Laakiin Siciid Cabdilaahi Deni ayaa biil ka go'ayaa, xogaaga yare la siiyana ay ka go'ayaanoo Carabta ay siiso iyo Israa'iil iyo xogaaga yare Maraykanku oo leefleefka ah ay siiyaan ayaa ka go'aya haddii uu waxa weeyaan uu ka hadlo arrimaha kan. Laakiin Axmed Madoobe iyo haddii xogmahayo iyo Deni wax yar baaba u hadhayba. Midna sharci ma aha oo madaxweyne ma aha, midna waxa weeya wax yar baaba u hadhay. Halkaas sano Soomaaliya waa u dul qaadanaysaa, insha Allah bismillahi kariim. Waana lugta labaad iyo fidmada labaad ee Soomaaliya ku hadhay ee Yuhuud soo wada, ee soo wada waxa weeyaan haddii xogmahayo ee kala goyn, ee soo wada haddii xogmahayo inay Soomaaliya kala dhantaalaan, inay midnimada iyo qarnimada Soomaaliyeed kala dhantaalaan, iyagoo u xanaaqsan madaxweyne dal xoreeye Xasan Sheekh Maxamed. Adeer, way kala weyn tahay qarnimada Soomaaliyeed. Caalamkii oo dhan baa ka hadlaya. Bakistan baa ka hadlaysa, waxaa ka hadlaya Brazil. Xagge aad joogtaa adigu marka adoo Soomaaliya marka aad aamusto oo ka aamusto midnimada iyo qarnimada ummadda Soomaaliyeed, xaggee aad joogtaa? 180 waddan oo Australia ku jirto, oo Ingiriis ku jiro, oo Ruush ku jiro, oo France ku jiraan, oo Turki ku jiro ayaa waxay taagan yihiin Soomaaliya lama kala goyn karo. Adiguna adoo uur buuran baad halka kan aamusan tahay. Waxaan leenahay ummadda reer Puntland, beesha Majeerteen, Dashiishe iyo ummadaha kale Carab Saalax ee degan Puntland, waxaan leenahay war tashada, war hooy tashada, oo waxa weeyaan ka mudaharaada oo ka banaanbaxa arrimaha kan. Soomaalina saaka waa mudaharaadaysaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, Danjire Abukar Cawaale, haddaanu nahay reer Waqooyi Bari, waanu waxa weeyaan u ducaynaynaa, waanuna soo dhoweynaynaa, waanuna taageersanahay. Waxaan leenahay halyey qaran baa tahay. Soomaali baa difaacday, ummaddii Soomaaliyeed baa difaacday, qarannimadaadii baa difaacday, taariikhdaana ku xusi doontaa. Waxaana ballan nagu ah haddaanu nahay reer Waqooyi Bari, min madaxweyne ilaa iyo shacabka caadigaahi, inaanu Abuukar Cawaale aan taallo u dhisno oo uga dhisno Waqooyi Bari, insha Allah bismillahi kariim. Taasi nagama aha qabyaalad, nagama aha baalkii. Waxa weeyaan wuxuu difaacay Waqooyi Bari markii la xasuuqayey, beerkana waa ka ogsoonnahay. Wuxuu difaacay qarnimadii Soomaaliyeed markii lagu soo duulay oo Soomaaliya la kala goyn lahaa. Taariikhdaa xusi doonta. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka nool weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.